Usii ordaysa beerka tegaysaa.
Maasha Allah.
Usii ordayso beerka tegaysaa.
Sax. Okay, marka waa xira camera sooma?
Ka xir kaamirada. Thank you, mahadsan.
Nidaam badan.
Margudan soo gabagabay.
Doctor, maan dhamaysta anigu intayna ahaa soo gelin gabadhaas.
Aha, maxaa ku haray?
Waxba ima harsana, laakiin dhowr su-aalood ayaan commentiyadii aad ii soo jeedisay aan kaa dhex weydiin lahaa.
Oo ku saabsan?
Waxa weeye, ta koowaad, waxaad igu tiri waxaad qaadataa, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad igu tiri vitamin ha vitamin B complex waxaad igu tiri qaado.
Omega 3.
Iyadoo supplementiya maan qaadan karaa? Zinc hadday noqoto, hadday magnesium noqoto.
Supplement qaadan karaysaa ama quraac ama qudaartii bay ka raadinaysaa, saladkii.
Iyadoo supplementiya wax dhiba ma keenayaan soo maa waxaas oo dhan?
Supplement qaadanaysaa, laakiin waa inay tii saxda ahayd. Haddii qof qurbaha kuu joogo kuu soo gadi kara.
Insha Allah, sax weyn, sax weyn. Sax weyn. Aad baad, doctor, u mahadsantay. Ilaahaya ha ku barakeeyo gabadha Xayaatnana waanu ducaynaya.
Nidaamka aan ku iri markaad martid maqanow, haddaa rabta 4 week, 5 week kadib, 5 week kabacdi igu soo laabo anoo live haddaad aragtid, gacanta taag, waxaad ku tirahdaa waa ninkii baraf ahaa, 5 week baa hawl waday, inaan information kula wadaagaa raba. Adaa arki doona waxay kuu soo baxa.
Waayo doctor, aad baan waan ku ducaynaya, Ilaahaya
Kaaroodkiisaan kugu yiri u samee, saliiddaan kugu yiri isticmaal, yaanyadii isticmaal, mirihii bocorka isticmaal, sonkortii faraha ka qaad. Waxaan kuu sheegay oo dhan nidaamkii mar. Allah ku barkay. Salaam calaykum. Ha igu daal, soo dhowow, waa soo gabagabeynaya.
Kheyr Allah kusii doore. Waxaan ka cabanaya waa hurdo la-aan oo muddo sanada i hayso, beerkaasoo hadda dufan lagu soo sheegay, labadayda keliyoodoo mid la yiri midda kale way ka yar tahay, dibiriyadaas caloosha oo maxay ahayd, xataa bakteeriyada caloosha ku dhacdo. Marbaa antibiotic la iisoo qoray, waan qaatay, laakiin wax kasta oon cuno cirkaasay iska tagaysaa calooshaas.
May, taas waa xalinayna. Xagee ku tiro?
Intaas waay yaa.
Xagee ku tiro ku noola?
Norway.
Norway, oh. So ha igu daalin, waa inaad kor iisoo qortaa walaale. Ha igu daalin weeye, Norway joogta.
Haye.
Intaa samee. Thank you.
Bye.
Xayaat.
Haa.
Maxay ahayd su-aashaada?
Waxaan qabaa bahashi rheumatism la dhahaya baa i wareerisa aniga.
Omega 3.
Xibnaha iga kala baxbaxaya, kala raysanayaan qabaa.
Omega 3.
Waa isticmaalaa.
Iyo borotiinkaaga kor u qaad.
Okay.
Intaa kaliya u baahanta, wax kale u baahanta ma jirto.
Iyo thyroid layga qalay oo igu soo laabatay.
Borotiinka ayaad kor u qaadidna, ha ilaawin vitamin C.
Waa ku daraya. Omega 3 iyo vitamin C-ga iyo borotiinkan kor u qaado.
Marka omega 3 ku qaado, vitamin D3 iyo K2 iyo omega 3 isku qaado. Omega 3 marka waxaa la rabaa inaad saddex jeer qaadatid: quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib.
Okay, hal mar leen qaataa, saddex waqtiyaan ka dhigaa. Okay.
Wax eeg, haddaad tirahdo omega 3 baan qaadanaya walaale, wixii omega 3 lidka ku ahaana aad weli daldalaysid, ma suurtagelaysa dee.
May, macaan dhan waxaas dhan waa joojiyey, mar horaan joojiyey. Inta adig kula socdo dhan waxaas dhan waa joojiyey.
Eeg, masagadii waa inaad faraha ka qaataa, qamardidii, galeydii, haruurka, waxaasoo dhan omega 3 ka soo horjeedantay.
Waa dhaafaya. Okay.
Waxaad cunaysaa waa digirihii. Digirihii markaad samaysanaysidna biyo la dhig, radi soak.
Okay.
Oo karso digirihii, kalluunkii iyo saladkii, qudaartii, geedihii kala duwanaa.
Waa dhamaatay, insha Allah.
Iyo kalluunkii iyo shafka digaaga, intaas keliyaad.
Shafka keliya. Okay.
Doctor, marka ani waxay caawinaya ma la ii sheegaya miya?